Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoodi joogtaanba. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marino. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa wuxuu kaga hadlay kulanka madaxweynaha Somaliland iyo labada aqal baarlamaan, doorashada dalkaasi aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale jawaab adag oo uu ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaali, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hor iman doono ogolaha baarlamaanka Somaliland, halka uu sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu wax lala yaabo ku tilmaamay ereyo dhiif iyo naxli xambaarsan oo muddooyinkii u dambeeyey ay caadaysteen inay hawada mariyaan mas-uuliyiinta ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafintu uu kula dardaarmay mas-uuliyiintaasi caadays inay hawada mariyaan hadalla bulshada Somaliland kala fogeynaya inay ka fogaadaan waxyaabahaasi.
Sida aad ka warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu la hadli doonaa wakiilada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aqalka baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo aad ka warqabtaan, haddaad saxaafadda tihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, mucaaradka xisbiga Waddani marka la eego waxyaabaha ay ka shubayaan warbaahinta, ma ahayn wax mucaaradnimo lagu sheegi karo, balse waa kuwo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shacbiga ugu yeedhayaan dagaal joogto ah. Ma waxa uu xisbiga Waddani ka doortay doorkiisii mucaaradnimo mid jabhadeed, oo halkii cod lagu kala calaf qaadi lahaa ka door bideen inay ugu baaqaan dagaal shacbiga la legdamaya abaaraha baahsan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku baahsan? Mucaaradku hadduu ka gudbo xuduudaha sharci ee mucaaradku xaq u leeyahay, ha ogaadaan inaanay ku helayn abaabul dagaal xuquuqdii sharci ee mucaaradku lahaa, oo ah isdhaliil iyo waxtoosin tilmaan ah. Kow iyo laba ka badan inta jeer ee ay siyaasiyiin badan oo ka mid ah hormoodka xisbiga Waddani ku dhaqaaqaan iska horkeenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, sida khurafaadka ay ka faafiyaan ama ka faafin jireen markii waddada Ceergaabo lagu dhawaaqay in la sameynayo, markii lagu dhawaaqay in madaarka Hargeysa la sameynayo, markii lagu dhawaaqay maalgashiga dekedda Berbera, sahaminta shidaalka, banka Qolcaday. Hase ahaatee soo gaabatay beentoodii, tan maantuna aanay waxba ka duwanayn. Shacbiga iyaga annagaa xil naga saaran yahay inaanu u galno meel kasta oo dantooda iyo Qarankuba ku jirto.
Kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay dowladdu xaq u leedahay gelista heshiisyada, halka uu sidoo kalena uu sheegay in waajibaadka golayaasha qaranka ay tahay ansixinta amase diidmada heshiisyada ay xukuumaddu gasho, isagoo u soo jeediyey mudanayaasha golaha baarlamaanka in aan arrintaasi laga hordhicin.
Waxaanu leenahay dowlad baa dowlad kale heshiis la gasha. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan way og yihiin inay dowladdii jirto. Waxaan leeyahay dowlad baanu nahay ee idinku haddii aydan aaminsanayn, dee halka qalbigiinu jecel yahay taga, malaha sida laydinku xanto waaba Xamare. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ku yaal mandaqadda Gacanka Carbeed iyo kuwa Geeska Africa ee Jabuuti ka mid tahay, oo dalkooda saldhigyo kala duwan ka siiyey dalal fara badan oo jira, iyagoo mar walba ka eegaya dhinaca danta iyo maslaxadda dadkooda iyo dalkooda. Somalilandna dalalkaas kama duwana, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Baxrayn tahay, haddii ay Filibiin tahay, haddii ay Jabaan tahay iyo dalal kale oo fara badan oo adduunka ka jira oo saldhigyo ay ka jiraan, iyagoo eegaya dantooda iyo maslaxadooda.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si xeel dheer oo cilmiyeysan ugu sharaxay waxtarka ay Somaliland ka heli doonto saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay, waxaanu qodob qodob u sharaxay arrimahaasi.
Xisbiga Waddani ee mucaaridka ahi wax alla wuxuu ka cawdaa meeshan ma yaaliin. Wax alla wuxuu ku yidhaahdo ummadda soo baxa oo mudaharaada ama dagaalama wax yaalla maaha, ilaa iyo haddii aanay dantooda hoose ahayn inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku caanamaalay nabadgelyada iyo wanaagga qas iyo khalkhal iyo maalmihii madooba ay dib ugu celiyaan. Ila waa kuwa ugu yeedhaya mar walba soo baxo dagaalamaya. Sababtaanu saa u leenahay waxa weeye, haddii aanay wax kala wadin xildhibaanada tviyada ka qaylinaya ee Waddani taageersan ee la hala dagaalamo ee ummadda doonaya inay isku dhinto, haddaanay iyo madaxda xisbiga Waddani iyo kuwa taageersan ugu baaqaya Jamhuuriyadda Somaliland inay dagaal gasho, waxaanu leenahay wax laga cawdaa meesha ma yaalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay keenayaan heshiiska saldhigga Berbera, madaarka Berbera, maxaan ku dhahday, golayaasha xaqa u leh in la hor keeno. Waxay madaxweynaha iyo dowladdu ay u soo bandhigaysaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto heshiiskaasu waxa uu ka kooban yahay iyo nuxurkiisu wuxuu yahay, waxaana ay u taallaa diidmadiisu iyo ansixintiisu golaha wakiilada iyo ka guurtiga. Waxaanu leenahay intuu xildhibaanadu ay kicinayaan ummadda, hawl baa sugaysay, heshiisku wuu hor imanayaaye, intuu ummadda leeyahay kaca oo dagaalama ama mudaharaada, xisaanadda iyo xilka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo ha guto oo ha ka qayb galo sidii, maxaan ku dhahdaa, loo ansixin lahaa heshiiskaas ama loo diidi lahaa. Waxa allo waxaanu shaki aanu ka qabnaa haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday. Rag suuqa jooga looma igman oo wax ismoodaya talay ku leeyihiin. Runtuna waxay tahay marnaba looma igman Nin le aanu dagaalano Somaliland filinkaa hore u gashay, filinkaas iyo maalmaha madow hore u gashay, wax laga aqbalayo iyo wax laga dhegaysanayo midna maaha. Labadaa gole ayay u taallaa. Ninkii doonayay inuu ka soo horjeedo, waxay tahay sida muwaadinnimadu ku jirto, sida Somalilandnimadu ku jirto, sida adduunka oo dhan ay ku jirto, marka wax yimaadaan waxay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan golaha baarlamanka iyo golaha guurtida. Laakiin xaquma leh nin qura oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo xaq u leh ma jiro inuu ummadda yidhahdo dagaalama ama inuu ummadda, maxaan ku dhahdaa, iyo xukuumadda iska hor keeno. Nobody, qof qure. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan isagaa loo egmaday iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaguna kaalayaashiisii baanu nahay. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceeddaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay. Adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano, maxaan ku dhahday, Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa, maxaan ku dhahday, lagaa qaadaya. Saldhiggan ciidan ee madaarka Berbera ee ay naga codsadeen dalka Imaaraadka ee aynu wadaagno dhaqan, diin iyo xidhiir ganacsi ma aha mid dalkeenna lagu qabsanayo, oo ah beenta kale ee mucaaradku ku beerlaxawsadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa dariiq inaga saaraya go'doonka aynu ka nahay caalamka mar haddaynaan aqoonsi weli haysan, inoo soo jiidaya maalgashi baaxadli furo u ah aqoonsiga. Saldhigguna wax kale maahee, waa iskaashi dhinacya badan, faa'iidooyinka ku jiraana oo aada u ballaarana ay ka mid yihiin dhinaca nabadgelyada.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka hadlay doorashadii ka qabsoontay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo xusay in hamiga, halbeega iyo himilada iyo hayaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aynu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiya yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, wax alla wax siyaasadda Somaliland iska bedelayaa ma jirto. Waa ummad tashatay, masiirkeeda meel dhigtay. Haddii Somaliland wax iska beddelaan madaxdeeda iyo haddii Soomaaliya wax iska beddelaan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay, sidii madaxweynuhu yidhi, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso inay gooni isu taagaan oo ay noqdaan dal madax bannaan.
Gabagabadiina Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaa su-aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyey saxaafadii kasoo qayb gashay kulan warbaahineedkaasi, isaga oo su-aalihii ay wasiirka weydiiyeenna uu mid mid uga jawaabay.
Wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka ugu maqnaa waddankaasi Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil.
Wafdigan oo ka koobnaa xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro ayaa intay ku sugn oo ka koobnaa xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro ayaa intay ku sugnaayeen dalka Itoobiya waxay kulamo diblomaasiyadeed dalka kula yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayla Maryan Desalegn. Wafdigu markii ay soo gaadheen madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sharaxaad ka bixiyey kulamada magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxda dalalka Itoobiya iyo Somaliland iyo waxyaabaha lagu lafaguray.
Waxaanu la kulannay shalayto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra'iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Jabuuti kula yeeshay madaxda dalka Jabuuti.
Socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha iskaashiga labada dal dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen.
Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, kulamada ay ku yeesheen dalka Itoobiya ee ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa si qoto dheer looga wada xaajooday xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo labada dhinacna ay gaadheen guulo isfaham oo salka ku haysa horumarka bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Itoobiya, sida ay horumar uga samayn lahaayeen iskaashiga walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee labada dal ka dhexeeya dadkooda.
Qodobada kale ee daawada wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid a.
Deeqdan oo la gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ah dadki iyagu ka soo hayaamay deegaanadoodii abaartu saamaysay, islamarkaana ku sugan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa la gaadhsiiyey deeqdaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ay ka warrameen siyaabaha kala duwan ay u gaadhsiiyeen deeqdaasi.
Nagoo maanta caawinaynay guddida abaaraha heer qaran, waxaanu soo gaadhsiinay lafta Faraweyne oo ka tirsan degmada Faraweyne raashin ka kooban 500 oo qoys. Iminkana insha Allahu tacaala qaybta lagu qaybin doono inta lafteeda.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay noo suuro geliyey in maanta halkan aynu raashinkaa ku qaybinno, iyadoo loogu talagalay degmada Faraweyne 1000 qoys, 500oo hore aanu ku qaybinay Aburayn, iminkana lafta Faraweyne aanu ku qaybinno 150, 350ka hareyna aanu mar dhow ku qaybin doono insha Allahu tacaala degmada Faraweyne ee xarunta laftigeeda, iyadoo kolley deegaano fara badan ay dadkan qaybsanaya maanta ka yimaadeen oo dad soo guurtaa ay u badan yihiin ama yihiinba dadkaasi oo intooda badan ay jihada bari ay ka yimaadeen.
Waxaan jecelahay goobtan aynu joogno maanta inaan aad iyo aad mahadnaqa ugu soo jeediyo dadka degan goobtan aan joogno ee la yidhaahdo Lafta Faraweyne, oo iyagu Muujiyey islaamnimada waxay inoo sheegayso, baniaadamnimada waxay inoo sheegayso, oo maanta kuwa iyagaba abaaruhu ay hayaan, haddana yidhi raashinkaasi laga bilaabo walaalaha iyaga abaaruhu ay soo saameeyeen ee kusoo barakacay gobollada. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Dheere, waxaana uuga mahad celiyey guddida abaaraha ee heer qaran deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka soo guurtada ah ee iyagu ku sugan degmada Faraweyne.
Waxaan leeyahay waanu idinka guddoonnay 300 iyo 150-ba. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan iska xil saarnay runtii oonu aad iskugu dhibnay inaanu dadka soo guurtada ah iska horraysiino, taasoo deegaankeenu ila gartay.
Geesta kalena waxaa 10 booydood la gaadhsiiyey deegaano ay ka jirtay biyo la'aan, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne isagoo ka warbixiyey xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa.
Dhinaca abaaraha waa mid ka jirta deegaanka runtii, oo aanu iminka calaatuulo u maraynay dad soo guurtaa iyo dadkii deegaanka labadaba aanu indhaindhaynaynay, taasoonu hawshii ku jirnay dhinaca abaaraha oo ay biyihii ay na soo gaarsiiyeen guddida abaaraha qaranku ee ay ugu jiro kareen meelaha aad loogu sii ooban yahay, tii caawimadii aanu weli xoog u bilaabmin ayaanu ka dhig ka mid noqoto Sheekh Weynina ila meelaha ka mid noqoto, taasoonu iminka u soo shubnay magaalo Goolle, Awbarre ugu soo shubnay, Saylo Galbeed, Sheekh Mooldhaa, ma garanaysaa, tuulooyinkaa noocaas oo aad loogu ooman yahay. Waxaan halkan idinku wareejinayaa idinkoo odayaashii deegaanka guddida abaaruha qaranku biyihii ay ii soo dhiibtay inaan gaadhsiiyo deegaanka lagu ooman yahay tuulooyin ka mid ah, ood nasiib u hesheen inaad laba boodood iga guddoontaan, si fiicanna u qaybiya.
Wafti ballaaran baa noo yimid oo sharaf leh, degmada Farweyne ka tirsan, indhaindhaynaya abaaraha iyo xaaladdu siday yihiin. Waxay iminka halkan nagu wareejiyeen laba boodood oo midna soo gaadhay, inta kalena noo dambayso. Si wanaagsan baa naga guddoonnay. Wixii kale ee magaranaysaa macaawine ee loo heli karana in isnaa si dhaqsiyo ah ay noogu yimaadaan ayaanu rajaynaynaa. Waftigaa ballaaran noo yimidna Ilaahay khayr siiyo. Intaasoo tuulay soo mareen, waa tii labiyo 25aad, inta kale hadhayna way marayaan, waana ku mahadsan yihin.
Dee Ilaahay unbaa wax bixiya, waxbaa dee gacan bilaadan naf ma laha haddana, laakiin dee biyo aad baanu ugu baahannahay maanta. Aniga soo guurtadina aad iyo aad baanu iskula jilecnay.
Waa meelaha ugu daran ee abaartu ay aad iyo aad u degal dhigtay. Waxaannu ugu baaqaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran in dadkan degmada lala soo gaadho biyo iyo baad.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Dagaal aada u xoog badan oo lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ururka Laanqeyrta Cas dhakhaatiir ka socotay ayaa ka dhacay waqooyiga wadanka Afghanistan, halkaas oo lagu dilay in ka badan lix dhakhtar oo markaa u shaqeynaya hay-adda Laanqeyrta Cas. Weerarkan aadka u xooga badan ee lagu qaaday shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay muddo aada u dheer ee shaqaalaha ururka Bisha Cas lagu dilo qeybo kamida wadanka Afghanistan, iyadoo ilaa iyo hadda aanay cidi sheegan weerarka aadka u xooga badan ee lagu qaaday shaqaalaha ururka Laanqeyrta Cas. Hay-adda Qaramada Midoobay sidoo kale ururka Laanqeyrta Cas ayaa si weyn u cambaareeyay weerarka oo ku tilmaamay inuu ahaa mid aan loo aabayeelin markaa in ay hay-adaasi ay u socotay dad markaa ku tabaaleysan qeybaha ay dagaaladu ay ka socdaan wadanka Afghanistan. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ku tala jiraan in ay howlahooda ay halkaa ay wadanka Afghanistan ay sii laban laabaan, iyaga oo sheegay in aanay haba yaraate ee shaqadooda aanay waxba ku keenaynin weerarkan aadka u xooga badan ee lagu qaaday shaqaale kamid ah hay-adda Laanqeyrta Cas, halkaasoo lagu dilay lix kamid a shaqaalihii goobta ku sugnaa. Wadanka Afghanistan ayaa waxaa jira magaalooyin, sidoo kale tuulooyin aada u fogfog oo ay adag tahay in ay gaadho dowladda wadanka Afghanistan iyo hay-adaha gargaarku, halkaasoo ay isku biimeeyeen ururka Laanqeyrta Cas si ay u caawiyaan dad aada u tabaaleysan oo ku sugan goobihii marka ay ku socdeen ee waqooyiga wadanka Afghanistan.
Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen mar kale bariga wadanka Ukraine, halkaasoo dagaaladaasi ay dhex marayaan ciidamada milatariga wadanka Ukraine iyo xoogaga jabhadaha ee ka taliya qeyba kamida bariga wadanka Ukraine. Dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ba'naa muddo aada u dheer, amaba muddo lagu qiyaasay sanad ah, ee dhex mara xoogaga mucaaradka ku sugan amaba jabhadaha ka dagaalama bariga Ukraine iyo ciidamada milatariga wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine ayaa ku eedeeyay madaxweynaha wadanka Ruushku inuu isagu soo abaabulayo weerarada ka dhacay wadanka Ukraine, gaar ahaan bariga, ee ay wadaan jabhadaha markaa kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay iska caabin xoogle ay ku sameeyeen weerar aada u xoog badan oo ay kusoo qaadeen magaalada Donetsk ciidamada ka taliya halkaas, iyaga oo sheegay haatan in laga cabsi qabo dagaal aada u xoog badan in uu dhexmar amaba uu ka qarxo gebi ahaan wadanka Ukraine, gaar ahaan bariga oo ay ka taliyaan xoogaga jabhadaha taabacsan wadanka Ruushka. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Iiraan xukuumadooda oo sheegtay inay walaac xoogan ay ka qabaan hadalada sidoo kale hanjabaada ka imanaysa madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka. Saraakiil sarsare oo u hadashay wadanka Iiraan ayaa sheegay haddii aanu Mareykanku joojin hanjabaadaha joogtada ah ee uu ku hayo wadanka Iiraan, markaa in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, sida ay sheegtay dowladda wadanka Iiraan. Dalka Mareykanka ayaa ku hanjabay in uu tallaabooyin cunaqabatayn aada u xoog badan uu kusoo rogayo wadanka Iiraan, kadib markii wadanka Iiraan dhowaan uu tijaabiyey gantaalaha ridada dheer oo uu Mareykanku sheegay markaa in ay qaadi karaan hubka nucleerka. Dowladda wadanka Iiraan ayaa dhowr jeer ku celcelisay inaanay u dulqaadanayn hanjabaada faraha badan ee kaga imaneysa wadanka Mareykanka, oo ay sheegeen laf ahaantoodu in ay ka bixin doonaan jawaabo degdeg ah, taasoo laga cabsi qabo in xaalada Bariga Dhexe ay kasii darto haddii uu cilaaqaadka wadanka Mareykanka iyo wadanka Iiraan mar kale uu xumaado.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga koowaad ee magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabayneynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.